Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono fal fool xun oo dhowaanay samaysay macalimad wax ka dhigi jirtay jaamacadda Hamline ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka. Falkaasoo si weyn ay uga caroodeen muslimiinta Maraykanka iyo guud ahaan muslimiinta caalamku. Dhowaan ayay ahayd markii macalimadda wax ka dhigi jirtay jaamacadda Hamline ee lagu magacaabo Erica Lopez ay sawir farshaxaneed ah ardayda u soo gudbisay, kaasoo ku sheegtay inuu yahay sawirka nebigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Falkaas ayaa markiiba waxaa ka biyadiiday, carana ka muujiyey ardayda muslimiinta ee jaamacaddaasi wax ka barta, kuwaasoo cabashadooda u gudbiyey maamulka jaamacadda. Haddaba falkaasi foosha xun ee ay ku dhaqaaqday macalimadaasi ayaa waxa ay markiiba muslimiinta Maraykanku ka caroodeen, islamarkaana ka muujiyeen caro iyo kabiyadiid ay ku tilmaameen falkaasi inuu ahaa fil loogu xadgudbayo, islamarkaana sawirka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, aysan munaasab ahayn in halkaasoo kale lagu soo qaato ama sawirkaasiba bataatanba lasoo muujiyo. Haddaba barnaamijkeenan gaarka ayaa waxaanu kaga hadli doonaa sidii falkaa foosha xun looga falceliyey iyo tallaabooyinka kale ee la doonayo in lagu muujiyo sidii falkaas xadgudubka ku ah muslimiinta, maadaama aynaan marnabo ogolaanaynin in nabigeena Moxamed aha, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, sawir lagu muujiyo ama aflagaado loo geysto. Haddaba waxaa barnaamijkan gaarka ah marti iigu ah Jaylaani Xuseen oo isagu ah madaxa ururka u dooda muslimiinta Maraykanka faraciisa gobolka Minnesota. Jaylaani, mar kale soo dhowow, aad baan ugu faraxsan inaan kulanno. Jaylaani, sida aan hordhacaba ku sheegay, fal aada u foolxun baa waxay samaysay macalimad wax ka dhigi jirtay jaamacadda Hamline ee gobolkan Minnesota dalka Maraykanka. Waxay soo gudbisay cashiro ay ku sheegaysay farshaxan ahaan oo diimaha ay kusoo gudbinaysay. Sawirro bay soo dirtay. Marka sawirkaasi waxay ku soo dartay sawiray tiri waa sawirkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, falkaasoo inagoo dhanba ina taabtay. Hase yeeshee ka urur ahaan idinku maxaad arrintaas ka qabateen, maxaanad ka damacsantihiin?
Annaga waxaa nala soo xiriiray ardayadii galaaska ku jirtay oo runtii dareemtay markii ay u sheegtay macalimaddaasi, ay ku tiri arrinkani wuxuu dhib buu nagu yahay. Runtii aynay dareemin macalimadii markaa inay jawaab fiican ay siisay, sidaa daraaddeedna ay maamulkii ula tagtay. Marka anagu markii nala soo xiriir maamulkii oo go'aan ka gaaray arrinkii baanu maqalnay. Go'aanka ka gaareenna waxay yidhaahdeen anagu jaamacad ahaan waxaanu tixgelinaynaa, ilaalinaynaa ardaydeeda oo weliba ka ilaalinaa arrimaha dhaawac ku noqon kara sida arrinka nebiga sawirkiisa lasoo gelin lahaa calayhi salaatu wasalaam.
naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee.
Marka runtii go'aan fiican bay gaareen. Go'aankay gaareen waxaa ka mid ahaa inay runtii ay muujiyaan in ardayda muslimiintu ay xuquuq leeyihiin. Waxaa ka dambeysay markaa inaanu sameynay shir jaraa'id oo hadda soo dhaafay. Shirkaa jaraa'idna aan ku taageeraynay go'aankii ay jaamacaddu gaadhay. Runtiina aniga waa naloo yeeray, waxaa nalagu yidhaahdee nabara jaamacaddii iyo dadkii ku jiray waxa Islaam nacaybku wuxuu yahay. Kii waxaanu siinay tababar. Tababarkii markaanu siinay waxaanu ogaanay inay jaamacadda gudaheeda ka jiro guux adag, guuxaasoo hore u jiray arrinkan ka dhacaya kalaaska ee sawirkan lasoo gelinay horteed, guuxaasoo ahayd macallimiinta caddaanka ah ee ka mid yihiin jaamacaddaas oo dagaal ku haya madaxweynaha jaamacadda. Madaxweynaha jaamacadduna waa islaan dumara oo madow oo runtii waddanka la garan karo dadka madow markii ay xilalkaas qaataan inay dagaal lala galo.
Si wanaagsan.
Markaa dagaal sii socday baa kana u noqday sabab ay ma aragtay runtii arrinkan u kiciyaan. Marka runtii arrinkan oo runtii ay go'aan fiican ka gaareen, anaguna aanan diyaar u hayn inay sii aan la sii buunin, sababtoon ognahay arrinkan oo kale inay dad xun ay jiraan oo mar walba raba inay adeegsadaan oo si kale uga dhigaan.
Si wanaagsan.
Iyagii jaamacaddii macallimiintii baa ayaa arrinkii bannaanka soo bixiyey. Waxay noqotay runtii joornaaladii Maraykanka o dhan in lasoo wada wargeliyo. Runtiina culays badan jaamacaddii la saaray oo weliba gaar ahaan runtii madaxweynahan madoobe Dr. Miller runtii culays aad iyo aad loo saarayo, iyada iyo maamulo kaloo madow oo ka dhex shaqeeya iskuulka.
Oo iyaguna ay dareemayaan culayskaasi inuu uga imanayo, maaha in ay ardaygani xaq u leedahay in iyaga dhib lagu gaari lagu.
Si wanaagsan. In waxaad la kulanteen gabadhii fasalkaa dhex joogtay, waan dareemi karaa xanuunkay leedahay. Haddaan aniguba fadhiyi lahaa halkaas, in nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, sawir ahaan qof igu soo gudbiyay anigoo ardaya oo muslina, in way xanuun badan tahay. Markaad la kulanteen, siday dareenkeedu ahaa? Maxaad kala hadasheen gabadhaas?
Horta runtii waxaan dhihi karaa geesinimo culus bay tustay. Arrinkani arrin fududna maaha. Wayna ogeed in ay dib uga imanayso, wana uga timid. Emailkeedii iyo runtii sawirkeedii iyo ma aragtay jaamacaddii in iyagii xitaa gooni hadda la ilaalinayo, oo ay soo baxeen dad badan oo runtii iyadii aflagaadeynaya ardayadaasi xaqeedii raadinaysay.
Si wanaagsan.
Mujtamaceennan waad ogtihiin, dad badan baa xitaa jiray oo iyaguna maaragtay marka, laakiinse anigu waxaan ka dareemay gabadhaas iyo gabdhaha kale iyo ardayda kale ee jaamacadda, waana ku arkay maalintan tababarka bixinayay ayaan ku arkay. Runtii waxaan ka dareemay arday badan oo dhibaatooyin badan oo kale oo ay jiraan, oo gaar ahaan ku saabsan sida runtii ardayda loo soo dhaweeyo.
ay haystaan
Waxaanan hadda dhawaan ogaanayna jaamacaddaba Hamlinba boqolkiiba ardayda dhigta jaamacaddaas 10% waa muslimiin. Marka muslimiintu xitaa maaha dad yar, waa dad runtii tiro fiican ku jooga iskuulkaas.
Si wanaagsan. In haweeneydaasi falkaa ku kacday ee maclimada ka ahaan jirtay jaamacaddaasi, inkastoo hadda in siday doontaba ha noqotee jaamacaddu ay heshiiskii shaqo kala laabatay, in idinku ma aragteen arag ahaan?
May, anagu runtii anagu maalintii shirka jaraa'id samey xitaa annagii culummada waan u yeernay, waxaan ku dhahnay qofkaasoo kale haddii rabaan inay nala kulmaan oo ay naga bartaan runtii dadka muslimiintu arrimaha nebiga siday u arkaan. Qofku si khalad wax u fahmi karaa, laakiin marka waxaan u furnay inay noo timaado.
Si wanaagsan.
Dadkana waan u sheegnay anagu diinteenu waxayna faraysaa inaan inagu aan jeclaano nebiga jacayl Jacayl calayhi salaatu wasalaam ka adag jacaylka ubadkeena, waalidkeena iyo annaga shakhsi nafsina.
Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nafteenaba. Si wanaagsan.
Taasina ay runtii tahay dhaawac weyn oo ardaygii runtii waxbarashadiisii ay khalkhal ka galayso markii runtii la dhaawaco runtii waxyaabihii muqadas ku ahaa diintiisa.
In wargeysyada qaarkoodan akhriyey, qaar baa waxay lahaayeen waxay ku doodeysaa inaysan khalad samaynin, ayna doonaysa in shaqadeedii dib u hesho. In idinku ka maamul ahaan, macnaha waxaan ka hadlayaa ururka muslimiinta xuquuqda u dooda, adigu mas'uul ka tahay faraciisa gobolka Minnesota, in macquul ma tahay haddii aad la kulantaan inaad fahansiisaan xadgudubkay samaysay sida muslimiinta u dhaawacay iyo inaad aqoonta islaamka wax ka bartaan?
Horta way jirtaa, dad baa jira muslimiin ah oo iyada hadda taageeray oo runtii fikrad khalada ku taageeray oo le sawiradani waa caadi. Marka wayna jirtaa dad moogtaa saa u fikiray, meel walba way jirtaa.
In halkaa ii xooji.
Waxaa jira dad muslimiina oo macallimiin xitaa ku jiraan oo wararka ka soo baxay oo le sawiradani waa macquul. Marka qofka wax la barayana haddii muslimiinta iyaga xitaa khalkhal ku jiro, hadal wax hadallo khalkhal ku jiraan, qofkii wuxuu dareemayaa. Laakiin arrimahani horta muqadas bay naga noo hayeen, mujtamaca muslimiinta muqadas bay u yihiin. Wax nagu cusubna maaha. Aniguna waxaan dhihi lahaa maanta ardayda jaamacaduhu xuquuq bay leeyihiin. Arrinkan madaxweynahan jaamacaddani ay go'aankay gaadhay waa go'aan ay macallimiinta iyo jaamacadaha kale ay gaaraan. Jaamacaduhuna way kala duwan yihiin. Kuwa waxaa jira dowladdu ayagu iska leedahay oo shuruudo iyo qawaaniin dowladdu u siman ay ku hirgelayaan, iyo waxaa jira jaamacadooyin private ah oo runtii sharaacidii ama nidaamyadii dowladdu aana lagu khasbayn.
Si wanaagsan.
Jaamacaddana waa jaamacad private, marka xitaa waxay u leeyihiin awoodo ka badan jaamacadaha leeyihiin, oo ay markaa ay samayn karaan nidaamyo badan oo ay runtii kaga hortegi karaan.
dowladdu ay gacanta ku hayso.
Marka haddaan hadda barbar dhigo islaam nacaybka iyo yuhuud nacaybka oo kale, labadaas waa waxyaabaha weyn Maraykanka laga hadlo.
Si wanaagsan. Su'aashaas waan soo wadaa, laakiin waxa ilaa hadda Soomaalida waxay tidhahdaa iga degila.
Sax.
Marka qaarkood markaad argagaxdo oo aad yaabto.
Sax.
In waxaan la xanuunsanaa oon dhaawaca la dareemayay gabadhaasi muslimadda ah in nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee sawir qaab daran oo sawir gacmeeda lagu sawiray oo la tusay.
Wasalaam. Sax.
Haddana waxaad leedahay Jeylaaniyow, markii aad arrinta gudaha u gasheen inayba jiraan dad muslimiina oo iyagu dhahaya sawirkaas caadi buu ahaa.
Ha, way jiraan. Waa runtii waxyaabihii ay macalimadan ama dadka cumuuman arrimahan ka hadlayay ay u adeegsanayaan soo gelitaankiisa.
Cajiib. Si wanaagsan. Ha.
Laakiin waxaan dhihi karaa horta de muslimiinta markii la inagu ma nihin dad yar ma nihin. Muslimiintu way badan yihiin.
Waan dareemi karaa.
Afaakiir badan ama fikrado badan oo runtii ka khilaafsan waxyaabaha culummada iyo dadka muslimiinta nooc kastaba ha ahaadeen muqadas u ah way jiraan. Dad ku khilaafaya waxyaabo badan way jiraan.
Laakiin maantoo kale maahay nabigeennii Maxamed ahaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa in la soo in lagaba hadlaba.
Waa wax jira weyn. Ha, laakiinse haddana ogow, marka adiga lagula dagaalamayo lama soo saarayo waxay dadku mujtamaca ku yihiin. Waxaa la soo saarayaa hal qof ee la heli karo ee wuxuu doono dhahaya
Oo markaasi si awoodda islaamka loo burburiyo ama loo daciifiyo, maba burburin karaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaashanaya diintiisa.
loo burburiyo, ha, ama loo daciifiyo, loo daciifiyo, ha, loo daciifiyo, loo daciifiyo, loo daciifiyo, ha.
Taasi waa taas. In intaynan u tegin xaflad dhici doonta,
Sax.
sanadihii u dambeeyey waxaa la leeyahay waxaa soo badanaya islaam nacaybka, dhacdooyin dee fara badan, waxyaabaha ugu badan ee teleefonkaaga ama fariimaha kusoo gaadha arrintaasay ku saabsan yihiin.
Sax.
Bal arrintaana dadka islaamka iyo Soomaalida bal
Horta waxaan dhihayaa islaam nacaybku wuu badan yahay.
Kow.
Waxaa laga yaabaa inagu inta badan dhegta waxaa ku dhaca waxyaabaha yara waaweyn.
Sax.
Islaam nacaybkuna noocyo kale kala leeyahay. Nooc waxaa jira dadku inta badan ishooda markay ku arkaan ama dhegtooda ku maqlaan in mujtamacuna dhegtooda iyo maqlayaan oo ay taageerayaan.
Sax.
Islaam nacayb kaloo waxaa jira qabow oo dadku haddii xitaa ay ka doodaan lagu dhibayo. Waxaasoo kale waxaa ka mid ah innaga mujtamaceennii waxaa naloo qaatay dad argixisada qarsanaya oo markii ay wax dhacaan la yidhahdo dadka muslimiintii aaweyn cambaareynaya.
Kow.
Cambaareyntaa keliya tee lakaa dalbanaya ayaa ah islaam nacayb. Sababta waxa weeye adigii baa lakuu qaatay aamusnaantaadu inay tahay inaad taageer siinaysa.
Kow.
Waa waxyaabaha khalad fikrada muslimiinta laga qabo ee loo baahan yahay inaanu ka dagaalamno. Maanta falxun hadduu dhaco argixisa diinta islaamka shaqa kuma leh.
Nacam.
Laakiin qofka gaalka hadduu yidhaahdo war muslimiintii aaweyn dhihi lahaa ha cambaarino, qofkaasi adigaba wuxuu ku arkaaba in qolooyinkaas la mid tahay. Marka taasoo kale way ka duwan tahay maanta haddii masaajid la jabsado.
Sax.
Minnesota hadda 2022gii sanadkan dhammaaday waxaa ka dhacay Minnesota waxaan weliga alle ka dhicin, Maraykanna ka dhicin.
Si wanaagsan.
7 masaajid baa la jabsaday, wax lagu sameeyey oo ay dad aana muslimiin ahayn soo jabsanin ku yimaad 7.
7 waa sanadkii aad dhammaaday 2022.
Maraykanka ilaa haddana ma garanayno state degmad ay 7 ka dhacday sanad keliyaad. Marka Minnesota annagu waxaan nahay muslimiinta runtii dhibaatooyinka islaam nacaybka lagu wado waxyaabaha soo jiidanaya waxa weeyaan inagu weliba gaar ahaan haddaan nahay madow, dad madow ah.
Meesha.
Madowguna wuxuu leeyahay dhib kale, muslimnimaduna dhib kale, ajnabinimada iyo maaragtay qaxootinimaduna dhib kale leedahay.
Qof dhib kale. Marka waa saddex dhib qofku darsama.
Saddex. Ta kalena walaashin Ilhaano runtii ah ma aragtay qof la qiimeeyey, la tixgeliyey shaqaday qabanayso, iyadana maalin walba oo ay hadasho, maalin walba ay shaqo gasho, in iyadii iyo waxay u taagan tahay iyo mujtamaceediina dagaal lagu soo hayo.
Waan gartay. In waxaa jirta in dee dabcan dhibkan ay macluumadaas ku dhaqday inagoo dhan bayna taabatay, muslimiinta Maraykanka haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay iyo caalamkaba, marnabana u dulqaadan mayno in nabigeeni Maxamed aan naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee lagu xadgudbo. Taasi waa su'aal uma baahna.
Sax.
Waxaa jirta xaflad aad qaabaqaabinaysaan, waxaan jeclahay maalinta xadda ah.
Sax. Sax.
Maxay xafladdaasi ku saabsan tahay?
Horta dadweynahaan rabnaa opportunity, fursad inaan siino.
Kow.
Mogta dadkii way dareemeen, waa las maqlay. Inagu markaa jaaliyad ahaan muslimiin ah oo nabigeenina jecel, maxaana laga rabaa? Horta awalan inaan muujino inaan nabigeeni jecelnahay.
Kow.
Qof gaala maanta inuu nabigeena jeclaado kama sugayno, kamana filayno, ma fahantay?
Aye.
Laakiin inageenii muslimiin ah inaanu tusno mujtamaceennii Dadkeennii, inaga bulshadeennii, ubadkaanu dhalnay inay fahmaan kullu inay inaga dhexdeenna aanu muujino nebigeena aan jecelnahay, aan nebigeennina wixii dhibaya ee inagu dhib u aragno ama galaasa ka dhaco ama meel kale ka dhaco, inaanu nahay dad ma aragti runtii arrinkaas aanan ogoleen.
Kow.
In ay dadka xitaa imaadeen muslimiintaheena maalintaa imaadana iyaguna inay bartaan oo ay fahmaan qiimaha inuu leeyahay nebigu iyo xitaa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu nebigu dadku ula dhaqmi jiray. Nebigu in la caayo oo la dhibo oo waxay ka mid tahay taariikhdiisii bay ka mid tahay, dadkiisii, reerkiisii, isku qabiilkiisii baa ayaa dhib ku hayay.
Reer soo dhibi jiray.
Laakiinse haddana waxaa loo baahan yahay xafladdu in aan ka hadalno arrimaha Islaam nacaybka ah oo ay dadku ay u soo jeesadaan sidii aan runtii aan mar walbaba aan u dagaalami lahayn waxaanu xaq u leenahay waddankanna. Haddaan gaar ahaan dadkeena, shacabkeena degana Soomaalida ah, waxaan dhihi karaa waana runtii noloma sheegin markaanu waddankan soo gelin, qaxootinimo ku soo gelin, runba noloma sheegin. Meeshan waxaa ka socda dagaal cad oo maalin walba kolba dhinac isku bedelaya, dagaalkaasoo ah dagaal dadka madoow ee Maraykanka lagu hayo, oo inaguna markaan nimaanay madownimadeenniina lagu hayo, kaasoo meelo badana gala.
Si wanaagsan. Islaamnimadii. Si wanaagsan.
Islaam nacaybkuna uuba ka sii hooseeyaaba.
Kusii horeeya. In waxaa jirta gabagabadii barnaamijkaan joognaay, madaxweynaha jaamacaddaas falka uu ka dhacay qof haween oo African American ama madowga Maraykanka ah, tallaabo wanaagsan bay qaaday. Maclimadii shaqada si kastoo looga joojiyey waa laga joojiyey, laakiin arrintaas waa lagu xumiyey. Daraadna dee waad sheegtay oo awalba waxaa la diidanaa inay haweeney madow ah ay madaxweyne ka noqoto jaamacad intaa leeg.
Sax.
Idinku ma la kulanteen? Mahadnaq ma u jeediseen tallaabadan? Maxaanaad kulan kale ood la yeelanayseen miyaa jira?
Waan la kulanay runtii mahadnaqna hadda waan u dirnay. Dadkuna haddii ay website-keena galaan waxay ka arki karaan meel ay geliyaan emailkoodii, information geliyaan oo waraaq u diraan oo jaamacaddii la dhiirgeliyo in arrinkaas ay go'aankay gaareen lagu taageero. Annaguna waxaan dhihi lahaa shacab ahaan iyo dad ahaanna waxaan u baahannahay qoftaas madaxweynaha ah ee runtii ay adeegsatay shuruudihii, nidaamyadii ay xaq u lahayd madaxweyne ahaan ay u samaysay markaa runtii taageernimo iyo ka ilaalis ardayda muslimiinta dhibaatooyinka kaga iman kara macallimiintu ay ku samayn karaan. Waxaana dhihi karaana mujtamaceena, gaar ahaan dadka degan Minnesota gaar ee jooga, waxaa loo baahan jaamacadda qofkii xitaa tegi kara maaragtay amba hadiyad u keeni kara amba flowers u keeni, waxay doonta waa noqotee mogta waxa weeye qofka waa inaan tusnaa mahadnaq.
Si wanaagsan, ha, mahadnaqa. Ha.
Waxa ugu culaysan samayn karnaa waa taas wey.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamij gaar oon kaga hadlaynay kadib markii dhowaan macalimad wax ka dhigi jirtay jaamacadda Hamline oo lagu magacaabo Erica Lopez ay sawir farshaxaneed ama sawir gacmeed ay arday u dhigaysay ee ku tilmaamtay inuu sawirkaas yahay sawirkii nabigeeni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, arrintaasoo muslimiin fara badan ka caraysiisay. Waxaa sidoo kale markaasi aan arrintaasi ka waraystay Jaylaani Xuseen oo isagu ah madaxa hay'adda u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka faraci oo ay ku leeyihiin gobolka Minnesota. Si wada jira aniga iyo Jaylaani waxaan leenahay marnaba ka joojin mayno difaaca iyo ilaalinta iyo sumcadda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haato. Waxaan leenahay waxaan u taagannahay ummadda muslimiintana u sheegaynaa hadal iyo caqli iyo maskax iyo dhiid inaan intaba nabigeena ku taageerayno kuna difaaci doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.